Warkii oo dhan. Shirweynaha qaran ee xal u helidda qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkii ku laabanaya iyo barakacyaasha gudaha dalka ku sugan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo soconayay muddo 2 maalmooda ayaa markaasi diiradda lagu saarayay hanaanka ugu hagaagsan ee arrimahaasi wax looga qaban karo. Warkaasi waxay noo haysaa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Seyne Maxamed Aadan.
Shirweynahani qaran ee looga hadlayay xal u helidda soo celinta qaxootiga iyo barakacayaasha oo ay soo qaban qaabisay hay'adda UNHCR ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada ee arrimaha gudaha ayaa halkaasi ka hadlay.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan u malaynayaa nin hadlayba wuxuu maanta ka hadlay Soomaali qaxootiga soo noqonaya ee kusoo noqonaya dalkiisa iyo barakacayaasha dalka gudihiisii 27-kii sannadood la ishaardinayay haba dhinac u yaacayay, xalubhelidoodii baa madashaan ka dhalatay. Waxaan is leeyahay waa arrin weyn.
Guddoomiyaasha qaxootiyada ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka soo laabanaya ee qaxootiga iyo barakacayaasha.
Dowladdeena Soomaaliyana waxaan jeclaan lahayn barakacayaasha, dadka soo laabtay, dadka dhiban, waa dadkeedii, waa shacabkeedii. Asaguu dadkuu dowlad ku yahay, dalkuu dadkaasuu madaxweyne ku yahay, dadkaasuu ra'iisul wasaare ku yahay. Waxaan rabaa inay tagaan, soo arkaan xaqiiqiyada, inay siiyaan waxay ka soo ballanqaadeen dalka.
Waxaa la dhahaa Luli Muuse Ismaaciil. Waxaan hogaamiyaa communitiga qaxootiga Yemen, dadka kasoo noqda Soomaalida ah. Shirkan dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka iyo dadkeena Soomaalida dib oo rabaan in heer laga gaaro, aadaan ugu mahad celinaynaa shirkan iyo wixii soo qabanqaabiyey iyo hay-adda qaxootiga qaranka NCRI iyo hogaamiyayaashooda iyo bartakoolka dhalinyaradooda kulli aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Midda labaad, shirkan waxaan u arkaa mid guul ku dhammaaday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirweynaha qaran soo xiray ayaa sheegay in isagu uu ahaa qaxooti uuna garanayo waxyaabaha iyo dhibaatooyinka haysta qaxootiga.
Arrinkan maanta halkan isugu nimid ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo komishinka nagu casuumeen waa arrin ahmiyad weyn leh, laakiin waxa uu muhiim u yahay qaabka ahmiyadda iyo arrinkaasi uu leeyahay aan u wajahno. Isaga laftiisaa qeexitaan u baahan. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno, ma ahan qof barakaca ah ama qaxooti ama qof la soo celinayo. Waxaan ka hadlaynaa qof Soomaaliyeed oo xaq u leh dhul Soomaaliyeed, laakiin waa inaan ka fikirnaa in muhiimay tahay dadka aan rabnay inaan soo celinno kuwa la eg ama kuwa ka badan inay habeen walba ku haminayaan inay qaxootinimo cusub u kacaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.